Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeennoo xiiso badan aan ku soo qaadan doonaa qaraxii dhowaan ka dhacay Villa Rosa oo ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa iyo dhowr iyo toban qof, in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ayaa waxaa ka soo baxaya xogo cusub oo tilmaamaya in raggii goobtaasi weeraray oo guud ahaanba ahaa ilaa iyo shan xubnood, mid ka mida uu isqarxiyey, afartii kalena aan lahaynin jaan iyo cidhib meel ay dhigeen. Haddaba waxaa jira arrimo fara badan oo ku gadaaman laamaha amniga, iyada oo qayb ka mida oo ama ciidamada qayb ka mida uu soo diray Mahad Salaad, kuwaasi oo ay ku qaadatay in ay kooxdaasi la dagaalamaan ama soo afjaraan in ka badan 24 saacadood. Haddaba dadka siyaasadda u dhuunduuleela ayaa isweydiinaya in arrintani oo markii horeba shaki weyn uu ku gadaabnaa meelaha iyo goobaha iyo jagbaytinada ay soo mareen in ay jireen xidhiir fiican oo ay lalahaayeen kooxda Al-Shabaab, hay'adaha amniga ee kala duwan, ayaa haddana arrintan waxa ay ku sii budadaraysaa in raggii nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Haddaba barnaamijkan oo aan ku eegi doono sida ay ku baxsadeen iyo qaabka ay ku soo galeen ayaa waxaan wax ka weydiinaynaa Gooni oo inta badan u dhuunduleela magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Waxaana ku soo dhaweynaynaa oon ugu horreynba weydiin doonaa tirada dadka iyo qaabkay u baxsadeen iyo guud ahaanba sida loo soo afjaray iyo xaaladda guud ee ku gadaaman siyaasad ahaan iyo qaabkay u baxsadeen iyo duuduubba xaaladda magaalada Muqdisho.
Fargodo, horta waa mahadsan tahay. Waxaan ku diri doonaa wasiir qabriye ku dhex dhuntay.
Haya.
Marka wasiir dowle nin la yidhaha oo Xirsi oo asna qabuuraha ku dhex dhunta, marka mana ogeyn inuu qabuuraha ku dhex sugan yahay.
Waa gartay.
Waan ku dari doonaa warkeena, asna dib aan ka faahfaahin doonaa.
Waa sidaa.
Marka adiga oo marka naxdinta kugu badato, marka qaar meyd iska dhiga mogta. Marka meyd inaad iska dhigto marmarka qaar dantaa kugu qasbayso oo meyd ka dhex seexato.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi maba ogeyn ba inaa meesha aan ku sugannahay.
Inuu qabuur ku sugan yahay.
Inuu qabuur ku sugan yahay, dib aan ka faahfaahin doonaa.
Ay. Gartay.
Marka amniga magaalada Muqdisho horta halis ayuu ku jiraa.
Ko.
Waxaa la isweydiinayaa Mahad Salaad oo hadda la wareegay hagista diyaaradaha wax duqeeyo oo duqeynaya Sooman iyo meesha la Ceeldheero Buraale iyo Ceel Qooxle, boqol boqolka shabaabka ku dila iyo Ceel Baraf, haddana amniga magaalada Muqdisho aan waxba ka ogeyn. 100 qofood oo shabaab inaa xogtooda heshay inay meel ku sugan yihiin ama shir uga socdo in la laayo, sida Ceel Baraf hadda lagu dilo doraad 2 beri ka hor, in 100 qofood oo shabaab lagu duqeeyo oo aad xogtooda ah hesho, haddana xogta magaalada Muqdisho oo caasimadii ah aad heli weyso oo NISA ay heli weyso in macnaha madaxtooyadii meel u dhow la soo weerarayo, taas waxay caddeynaysaa horta Mahad Salaad amniga inuu ku fashilmay.
Gartay.
Midda labaad waxay caddeynaysaa haddii madaxtooyada meel 500 oo tilaabo u jirto weer lagu qaaday, beri ka maalin in madaxtooyada la weerari karo gudaha naftirkeeda. Sababta waxay caddeyn ku tahay markii la yidhaahdo shan jack bonti yaa ciidamo shabaab ah oo gaari wato oo hubaysan ay soo dhaafeen, markaasay meeshii la waardiyeynayo shanta jackboint kadib ah hoteelka ku yaalay ay galeen, ay weerareen, markaasay gudaha inta galeen isku soo xireenaya 20 saacadood ka dagaalamayeen. Waxaa horta waa wax lala yaabo. Midda kaleo su'aalada dadka shacabka isweydiinaya waxay tahay lixda qofood oo meesha gashay mid waa isqarxiiba.
Waa lix qof bay ahaayeen.
Waa lix qof ay ahaayeen marka hore, ina shan dhahda umaleyna.
Haye.
Lix qofood ay ahaayeen.
Haye.
Mid wuu isqarxiyey oo hadda meydkiis way soo bandhigeen oo asagoo gubtay meydkiis la soo bandhigay.
Ko. Ko.
Shanta kale lama hayo.
Haye.
Waxaa kaloo ayadana meesha markii oo qarax oo meesha ka dhacay la soo afjaray, waxaa soo afjaray nimanka la yihahdo NISA, gaar ahaan nimanka loo yaqaano Gaashaan.
Haye. Haye.
Maha Salaadan amarkaas bixiyey.
Haye.
Marka haddii marka Gaashaan keliya ay soo afjarayaan, 20 saacadoodna ay ku qaadanayso shan nin oo meesha ku jirto, 20 saacadood kadibna aan ragga la soo bandhigin oo medidka ahaa, maxaa kuu cadaynayso ragga maxaa loo soo bandhigi waayo? Waa su'aal meesha taalo.
Haye. Markii koowaadna ma ahe Hotel Xayaat ba sidan oo kale.
Hotel Xayaat oo kale sidiyaa loo yeelay. Xataa dowladdan hadda Dhamu Jadiid keliya xataa maaha, waqtiga Maxaa Cabdullahi Farmaajo xataa lama soo bandhigi jiro dadka meedidka oo nimanka la soo safo. Waagii hore Xasan Maxamuud xataa.
Laakiin hadda 40 daqiiqa ku qaadan jirtay Gooni oo ku soo afjiri jireen.
Maya, waa soo afjiraano, laakiin hotel wax badan lagu jiro way dhici jirta, mar walbay dhacdaa. Hotel in muddo lagu jiro oo waqti ay qaadato mar walbay dhacdaa, laakiin dee way kala tahay mar hotelka la duminayo, wax dhan la isla duminayo. Marka taasoo kale waa gooni. Hotel Xayaat markii lagu bixi waayo, markii dambe hotelkii la dumiyaa la bilaabo oo madaafiicii lagu garaaco. Marka waxaa isweydiin mudan dadka baxsado waqtigii Farmaajona may dhicin in shan qofoodoo la soo bandhigo ama lix qofood oo meel gashay la soo bandhiga, may dhicin hal mar. Waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud hadda u joogana ma dhicin, tii hore Xasan Maxamuudna maysan dhicin. Marka waxaa la isweydiinaa ragga meesha weeraray midadkooda gooni inta loo bixiyo, dadka shacabka maxaa loo tusi waayo? Waa mararka qaar waa waxaa isweydiin karta waay. Waxaa kala dhacday in macnaha caddeyntaas aan la soo bandhigin iyo in mar walba shabaabka la leeyahay waxay xiriir la leeyihiin dowladda dhexdeeda, Oo ay marmarka qaar inta irid loo furo ay iska baxaan, bal hubka ahaysiin iska dhiga, iridaa lidin furaa, ka baxa. Ayagoo shacab inta meel ka baxaan gaari meel u taagan raacaan, taasaa marmarka qaar dhacdo. Waxyaabahaasna waa waxyaabaha dhibaatada u ah oo amni darrada mar walba inay soo noqoto koosgareynayo, mar walba sababayo. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho leeyahay qaraxyo ayaa ku jira magaalada. Cabsi waay oo cabsidu way badan tahay. Hay'aduhu amniga isma aaminsana. Qolo waxaa leeyahay waxay la shaqeyn jirtay Maxamed Abdullahi Farmaajo, dowladdeedu waa dhacday. Dowladda hadda ay ka tirsan yihiin inay dowlad fiican tahay maba aaminsanaba, oo waxay u arkaanba dowladdan dowladda qashin inay tahay, amniga inay oo hagaagi inaysan hagaagin kalama jeclo. Qolona waa qolo hadda loo dhiibo oo ayagana sidooda u fashilan, sida Mahad Salaad oo kale, oo micnaha waxyaabo kale ku mashquulsan yahay, danta amniga magaalada Muqdishona ka mashquulay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala garan la'yahay qofka u fiican oo horumarka gaarsiin karo iyo qofka micnaha dhibaatada ka hortegi karo. Xasan Maxamuud 500 oo tilaabo meel u jirto haddii la weeraray, madaxtooyadana waa loogu soo geli karaa. Waqti hore Xasan Maxamuud madaxweyne ahayna madaxtooyada masaajidku dhex yaala loogu soo galay oo la soo weeraray hadda ka hor.
Hadda ka hor.
Marka wax walbaa dhici karo, amniga magaalada Muqdishona isku haleyn ma lahan. Shacabka Soomaalida magaalada Muqdisho joogana ilaaha u maqan, wax badan oo dhibaato ah ayaa halkaas ka jira, Fargodo.
Waxaa la isweydiinaya oo inta badan ay ka hadlahayaan, horta dadka waxaa badbaadiyey gooniyo waxa weeyaan iri dambe oo hoteelku lahaa ayaa la sheegay inay ka baxeen oo xabad xabad uga baxeen, kadibna qeybta qubuuraha ayay u baxeen, sidaa ayay ku baxeen. Weliba waxa uu sheegayaa mid ka mid ah in ciidamadii oo dul joogay ay layn gaadheen oo marka ay gacmaha u taageen oo dheheen war anagu dadkii shacabka ayaa nahay. Marka arrintan soo lama dhihi karo hay'adaha amnigu fashilka kadibba xidhiidh toosay la leeyihiin oo arrintani waa arrin ma garanaysaa dadka markii si loo fiiriyo in ayagu sooba gudbinayaan oo iska caddahayba.
Waxay u soo inay soo gudbinayaan way caddahay, waxay ku caddahay markii shan checkpoint la soo maro oo hal checkpoint oo gaari ku adkeeya la waayo, oo gaarigii walba checkpoint walba dhag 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 la siinayo oo si fudud ay ku gaarayaan. Weliba shabaabku waxay sheegteen in checkpointiyo badan ay u dhigeen nimanka cadowga ah, siday sheegeen checkpointiyadii faraha badnaayna ay shabaabku si nabada ugu gudbeen. Warkaas waa xaqiiq, ka hadal ma lah, sababtoo shan checkpointi, hal checkpointi oo daacad ah ama hal checkpointi oo micnaha dhahayo war amniga aan isku sugno.
Haye haye.
Hadda kahor waagi Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaa dhacday nin baa ka hortagay gaari qarax sameynaya oo wiilka hadda mushaarkiisa hata uu qaadan jiray oo baarlamaanka ayaanta badbaadin jiray waqtiga ina baarlamaanka la weerar, inaa xasuuto SYL ki inta la weerar baarlamaanka la galay, wiil dhalinyaro ahaa baarlamaanka inta diiday nimanka inay galaan oo rasaaseeyey oo ka celiyo darawalka toogtay oo gaariga isku dhigay oo barti ku qarxa gaariga.
Waa jira, waa jira.
Marka ninkaas oo kaleeto waa nin taala loo dhisay, taala loo dhisay dowlad Maxamed Abdullahi Farmaajo, laakiin umay dhisan. Laakiin waxaa la sheegay inta waqtigii Khayre iyo Farmaajo ay joogeen in mushaarkiisa uu si sax u qaadan jiray. Hadda in maadaama uu dhintay, laakiin familkiisa ayaa la siin jiray mushaarkiisa caadiga ah, wax badanoo magdhowana way siiyeen. Marka waxaa fiican marka dad oo naftood horayaal ah ama dowladnimada daacad u ah ama micnaha diidaya inuu gaarigaas meesha maro oo isku hordhiga gaariga ama la dhaho ma bixaysid ama rasaas ku bilaab, waa la waayay. Marka waxay caddeen u tahay shanta checkpointiba ragga madaxda ka ah inay la shaqeeyaan ee lacag qaateen.
Oy lacaga qaateen.
Hadda Xasan Maxamed wuxuu amray in checkpointida shanta dad oo joogtayba horta waa la bedelay, dhammaantood waa la soo bedelay.
Ko.
Meelihii checkpointidan AMISOM waa la geeyey, Soomaalidana waa laga aamin baxay.
Ko. Ko.
Raggii meesha checkpointida kulligoodna madaxtooyada looga yeeray, baaritaan dheeraada lagu sameynaa.
Ko.
Laakiin waxaa meesha taagan waxaa waaye dadka baaritaanka dheeraadka ku sameynayo daacad ma yihiin oo ragga wax ma ku caddeynayaan. Waxaa waaye in hebelow iyo in adeerkay iyo inay saan waay iyo ninkan iyo qaraabaa nahay filin iyo wasiiraa soo istaaga, wuxuu leey ninkan qaraabaa nahay, asoo dembi iyo kiis lagu hayo. Waxaa soo istaagaya xildhibaan, wuxuu leey ninkan qaraabaa nahay, hala fasaxo ana damiinka ah. Ninkan wuxuu leeyahay dembi ma gelin. Doodii iyo dacwadii aa sii badanayso.
Hay.
Marka Xasan Sheekh Maxamed wuxuu amray in nimankaas dhammaantood la keeno madaxtooyada, lana baaro, baaritaan aad ah lagu sameeyo, maxkamadna la saaro haddii kiiska ku caddaado sababta ay amniga usugi waayeen iyo sababta checkpointiyada ay gaari u gudbo. Teeda kale checkpointiyada biraa yaalo Villa Rosa, marka adiga xataa oo lugeynayo ma tegi kartid, laguma ogolo. Maxaa taa lagu leeyahay inta u socotaa? Checkpointigana biraa yaalo, gaariga birtaa laga qaaday oo birta kale laga qaaday oo tan saddexaad laga qaaday, afraad laga qaaday, shanaad laga qaaday ee halkaas galay, ka waran? Ma waxaas ma macquul ma ah taas. Waqtiga Sheekh Shariif dowladdiisa ku meel gaar ahayd xataa maysan dhicin qaabka hadda amni darrada hadda ay jirto. Marka waxaa la dhihi karaa waa waxyaabo ceeb ah. Waxaa kaloo ku dari doonaa wasiir dowlaha oo Xirsi in la yiraahdo oo ka mid ahaa dadka reer Gedo ee ku shirayay hoteelka, wuxuu sheegay in asaga iyo wasiirka amniga oo meesha asna ka booday oo asna lugka dhib ka soo gaaray inay meesha ku shirsanaayeen arrimo badan oo micnaha siyaasadda gobol Gadana ay ka hadlayeen. Wuxuu kaloo sheegay in markii meesha ay ka baxeen irida dambe ay caawisay Kadibna ay isheeg markay meesha galeen oo qabuuraha ay ku dhuunteenba. Wuxuuna kaloo sheegay inuu qabriyada markay ku dhex dhuumanayeen oosan ogeynba inay qabri tahay iyo inay meel kale tahay maysan ogeynba. Waa wada meesha ku dhex dhuunteen oo wada seexdeen. Markii dambena askartii ka baqeen oo askartii arsaas kusoo taagtay. Markaas ay dhaheen shacabaan nahay. Kadib ay saas ku baxeen oo ay kusii baxsadeen oo kusii fakadeen. Marka xaaladda halka magaalada Muqdisho hadda amnigeedu waa halis. Dadka Mahad Salaad iyo dad kalena laguma haleyn karo amniga. Madaxweynaha hadduusan isbeddel keenina, fashil ayay dowladnimada Soomaaliya ku fashilan tahay. Haddii oo asaga u dhahayana nin jecleysi iyo dhamajiida meel ku gaara, meel laguma gaarayo. Waxay u baahan tahay amni iyo karti iyo ad adeeg iyo dowladnimada daacad loo noqdo u baahan tahay. Inta laaluush iyo maxaa la yirahdaa ganacsade Shabaab la shaqeeyo iyo saraakiil Shabaab la shaqeyso intay dowladnimada Soomaaliya ku dhex jirto, Soomaaliya wax horumar lagama sugayo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Goon oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta.